Waa shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meel geed hoostiisa. Ilmaadeerayaal, waxaa codsi idinkaana barnaamijkan ii share garaysaan oo share dhahdaan, like-na saartaan. Hawiyuhu waxay dhahaan canshuurtayna waxaa cunay Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo nin Daarooda waana laay, waa meyd qariye. Taliyaha ciidanka lugta waa nin Mareexaan ahoo ilaa Siyaad Barruuna dilay. Kacdoon Hawiyaa jiro, Daaroodaa nag naga sii, canshuurtaynana waa la cunaahay yidhaahdeen. War hadda Daaroo tag oo dowlad yeelay, Digilii Mirifle tagtay oo dowlad yeelatay. Hawiyow, adigaa isku soo haray, filadiina caawa dagaala ka socdo, yaana dilow haayo? Bal noo sheega Hawiyow, haddii shalay Daaroodna lay, canshuurtiina cunay oo kacdoon Hawiye jiray oo gabar Hawiye guur lahayn, haddaanan dagaalka la gelin, cidda maanta na dilayso oo nabad sugidda joogto oo filada joogto oo canshuurta naga cuniyo na laynayaa waay? Hawiyow, bal noo sheeg cidda weerarka caawa qaaday oo filada gashay oo hotel Villa Rosa ku jirto. Meeshaas inaan la geli karin qof kasto aa aaminsan. Intaas waxaa ii dheer, 3 sano halkudhigayga waxaa ka mid ahaa oon aniga lay tusin: war nimayaw, qol mugdiya inta laysku soo xirayaana been laysku sheegin, ama runta isku sheegno. Runta run ma iskugu imaan karnaa, mase qofba siduu jecel yahay iyo siduu rabo iyo qof kale iyo qof aanan joogina lacaga saaran? Horta haddii ay baashu Daarood kaaga dhigan tahay, Digili Miriflana kaaga dhigan tahay, wax laga qaban karaa ma jirto. Waa xanuun kuu gooniyahoo adiga ku haayo, daawadiisana lama helaayo. Laakiin adugu ama run isku sheegi kartaa, meesha kaalaada ama istusi kartaa. Hawiyaha waaweyn oo Shabaabka oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Maad Salaad ugu horeeyaan ama iska qaban kartaa ood rabtaa hawiyahaanad ku qarowdo oo nabad iyo barwaaqo ku nool inaad aragto, mase caawa Villa Soomaaliya waxa galaamay Daarood ahaa? Waa shakiye, Boosaaso maa laga soo diray? Bal noo sheega, bal noo sheega Hawiyow. 5 sana idin dhegaysanayni. Fahad Yaasiinaa na laay oo Farmaajaa na laay oo taliyaha booliiskaa na laay oo taliyaha ciidanka lugtaa na laay. Waa sidaa noo sheegteen, laakiin sidaa rabteen ood noo sheegteen oo beenta ahayd oo qolka laiskula soo xiray oo rabitaan ku salaysaneed, waa iska dhegaysan jirnay. Markaan maqalno warkaa inuu been yahayna waan ogeyn. Hadda bal caawa wax naloo sheego oo nalala hor imaan karo aan u baahannahay, wax naloo sheego, mase Farmaajo Turkiga jooga qaraxa hagaag? Bal noo sheega. Qofka biniaadanka markuu run ka hadlo ama xaqiiq ka hadlo ama uu yidhaahdo war Hawiyow saan tala maahane, dadkaanu ku dhegantiin ka dawo, adinku wax qabsado oo wax hagaajista oo meelaha dhiiqada jaay iskaga shuba, waxay kuleeyihin CBB a tahay oo Farmaajo taageertaa oo Daaroodkaad nooga heelisaa. Oo war Daarood dowladow yeesha mar horoo ka tashta waxaan aad wadaan. Maanta waxaan arkaa odayaal idaacada fadhiyo Somaliland ku dhegan. Hawiyaha sidiisa waxay ka tustaa nimanan joog ka jooga ma arko. Hargeyso adoo shaa ka caba ee Hawiyuhu ku soo wacaanay kulihiin dirta Isaaqu problemay nagu haysaa. War bilaa caleeg yaa qay adiga niyo jaalle, Hawiye jaalle, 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 wax noo sheeg. Warkaasna waxaan rabaa in laga qariyo Cali Cabdullaahi Cosoble iyo afhayeennada Hawiye. Maalin hore arkaya dhahayeen Farmaajo annaguu naga sii. Horto mar Siyaad Barraan ku dheganinoo Daarooda u ahaa, waana qabsaday, waa ku dheganiin, waa sida noo sheegteen. Waa tegay oo 40 sano wax noo qabsoomay oo hadda maanta noo muuqdaa oo ma jiraanoo isbaaro, Shabaab, dhimasho, qarax, dad lugaa ka go'ay, kufsi iyo barakac ahayn oo ka dambeey ma jirto. Markaasaa rooneed, waad ogtihiin run marka laga hadlaayo waa mogtahay. Siyaad kadib wax yaalla meesha iyadoonan jirin, problem oo dhan lugaha lagula jiro, waa waraydu iska taagan tahay, dadku iska barakacaan, doomaha la iskaga dhinto, badda lagu dhaco, la iska tahriibo, gabadhii rabtaa lesbian noqoto, ninkii rabaana qaniis noqdo. Dowlad ku meel gaara la keenay. Ayadana ninkii wada Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa. Markuu yimid waxaa tiriyeen waa murtud, waa in lala diriro. Culammada Hawiye xataa waxay fadwoodeen aayado siday rabaan u fasiraan. Tag wax xigay oo qabsoomay iyadoon lahayn, haddana Farmaajaa yimid. Sidaad u walaaqataanu u walaaqday. Wax meesha yaalla waay mar walba waxaanu mogtahay. Waxaana la yidhi wixii madaxa ka qalloocdo majahanimay oo kama toosaan. Anugu waxa socdo aan la yaabaa, fikirka Hawiyaha kuma raaco.
Ilaan anuu jidkaas maraa inaad ta gacanta iga soo qabato, adiga waxaa rabtid aa ii sheegtid. Horta aniga ma kaa akhrisanayo mogta waxaan u jeedo. Haddaad i tiraahdo saan maahan, ma kaa yeelayo. Hadda aniga habeenaan joogaa idila hadloo asaa u jeediin. Haddaa i tiraahdo ka waran waa maalin oo duhuraa la aadaa ma haya, amaan kaa yeelaa horta? Waa maya. Walaalayaalow, anigu waxa socdo uma begin. Mar kasta on hadlane wallaahi dadkan dhiirigeliyaa, tusaalena waa u keenaa. War 5 sano waxaan ku soo moodnay inuu Daarood nag naga sii Hawiyena waxba u harin, canshuurtiina Digil Mirifle cuntay, dadkiina Farmaajo iyo Biixi iyo taliyaha booliisku laayeen. Odawaayo xataa taliyaha xooggaa waa laga wareejiyey, waa laga wareejiyey, waa laga leexiyey, waa la qabyaaladay. Qof Hawiyaha xuno ma jiro adduunka, ma kor joogo. Hawiyuhu sidiisaba ma xumaado. Hadduu isqarxiyo xataa ka isqarxiyo asaga ma haynin, nin Daarood oo ahaa oo fikradda iska lahaa oo ninkan Hawiye maskaxda ka xaday. Waa sidai noo sheegaan mogtahay. Caawo wixii oo dhan waraa soo dhaafay. Jawaabda Hawiyaan rabnaa. Hawiyow, Daarood ma jooga caawa Muqdisho, taliyana kama aha, madaxweynena kama aha, Villa Soomaaliyana dagaala ka socdo. Ciddana qarxisay inaad noo sheegtaanaan rabnaa. Haddii horta run la sheego, Mahad Salaad hadduu qaraxa ka dambeey oo la sheego ceeb maaha. Adduunka waa la isla xisaabtamaa. Qof xunna dadka wuu ku jiraa, mustaqbalkoodana wuu ku ciyaaraa. Xasan Sheekh hadduu ahay inaan naloo sheegaan rabnaa. Hadduu Mahad Salaad ahay in naloo sheegaan rabaa. Haddii nin Daaroodoo Boosaaso jooga ama Farmaajo Turki ahay nin inaad noo sheegtaan rabaa. Anu waxaan malaynaa hadda birri odayaasha haweeney shir jaraad qabtaan yidhaahdeen qaraxa Farmaajo iyo Daaroodii Digil Mirifle ka dambeeyna dhahaanaan ka baqaa. Waa wax dhici karo. Run aan iskugu imaano, been yaan isku qancin, qol mugdiya intaan isku xirno, waxaanan adduunka ka soconaynin iyo rabitaan qofeed wax ku salaysan yaan isku sheegin. Jaalahawiyow, jawaabaan rabnaa. Haddii dadka Xamar jooga Daarood laayi jiray, balcawada ciddii laaysay biraha naloo sheego, ama Muuse Biixi saara, ama Dini saara, ama Farmaajo saara. Waa ogaayo afkiinu ma kara mid Hawiyaho Mahad Salaad la yiraaho nabad sugidda joogo ahaayo Sacdii Filibi iyo dad oo Hotel Villa Rosa joogo dil rabay, Shabaabkana asaa soo dayo qorshuu ku fulsanay. Afkiinu ma karo sida saxda waxa u jiraan waa, laakiin markaad sheegtaan daawadaaba la heli lahaa. Hawiyahana xaquuqdiisa u doodaanoo xaquuqdiisa Daaroodku qaatayna waa la heli lahaayo, isla Hawiyaha dhexdiisa laga heli lahaa. Daaroodkaba nagama jirto. Bal af muslin iyo af gaal mid noo keena. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Janaalku weligiisba dadka waa ka aragti duwan yahay. Waxaad adinku sheeg sheegtaan kuma duulaan tago. Anuu Hawiyaha si fiican aanu aqaana. Wax kasta ayagu hadlayaan cid kala hadlayso, sidoodaba ayaga waxba kama halaabaan, laakiin dadka ugu xun waa. Aadaa idiin salaamayaa.